Fiqradan iyada ah waa addacwa wa dowruha fi binaa'i alumma, dacwada iyo dowrka ay ku leedahay in ummad la dhiso. Fiqrada iyada ah waxaan u daynaynaa in sha Allah fadiilat sheikh Macali Doctor Maxamuud Shibl, in sha Allah isaga ayaan siinaynaa, maadaama uu maqan yahay Doctor Maxamed Sheekh Cismaan. 15-ka daqiiqo sheekha ayaa iska leh. Baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. موضوع الدعوة waa dariiqa asaaska ahee saxda ay keliya ee ummad xoog badan oo wada jirta oo waxgal ah lagu dhisi karo. Dariiqa keliya oo ummad fayow oo wada jirta oo wax walba wadaagta lagu dhisi karaaye waa dacwada. Ma laha dariiq kale. Wixii kale waa wax dacwada guud ka farcamay keliya weeye. Masalada dacwadu tusaale nabigaa kugu filan sala allahu alayh wasalam. Wuxuu u yimid qowmiyad carbeed oo badow reer baadiye aan waxba aqoona, ummatun ummiyatun laa taqra'u walaa taktub, waxna ma qorto waxna ma akhrido, xadaarad ma leh, aqoon ma leh, diin midaysa ma leh, waa qabaa'il isu faana oo isdilo weeye, geela isku laaya, gabdhaha isku laaya, deegaanka iyo daaqsinta isku laaya, iscaaya oo isu gabya, wax ka dheer baan lahayn, mabaadii kama midaysna. Qabyaaladdu waxay gaadhay reer carbeed kacbadaba la cisayn jiray oo muqadas ahayd, qolo walba sanamkoodu boos inuu ka helay qasbeenoo 360 sanam baa la dhigay. Jifo walba say u lahayd, annagana Ilaaha iyagu waa inuu kacbada meel ka helo, waxbaanu ku leenahay xuquuqdayadii. Qabaa'il reer baadiye oo xoola dhaqato oo badow oon waxba aqoon oo iswada qalanayo iscunayay ahaayeen, bakhtiga cuna, wax xaaraankaa uusan jirin, miskiin aan loo turin, agoon aan wixii la aqoon, qof taag daran lagu tunto, dhaqankaasay lahaayeen. Awoodna qoys yaroo sida la qaybsaday ahaayeen. Nimankii axmaarada ahaa Xabasha qayb bay maamulanayeen, qayb waxaa maamulanayay nimankii Faris ahaa ee dowladdii weynayd, qayb Roomaankaa maamulanayay, maamul goboleedyo yar yara oo dowladaha raacsan baa ka jiray, kuwa khasaasinada raacsan, kuwa Faris raacsan, kuwa Roomaankii Qudus iyo Iliya iyo raacsan, kuwa halkan dhexdaa jooga oo qolana aan raacsanayn, iyagu meel go'doonahoo aan waxbaba lagu tirin ku jira. Ummaddii nabigu wuxuu ka bilaabay dacwo, wuxuu aas-aasay dad unugoo isugu xidhan oo ka midaysan caqiidadoodii iyo fikirka kownka iyo waxa ka dambeeya ay ka haystaan. Adduunkani maxaa loo abuuray? Muxuu ka samaysan yahay? Xaggee ku dambayn doonaa? Maxaa adiga aad u timid? Maxaa lagaa doonayaa? Marka u horeysa wuxuu ka mideeyey mabaadi'da, caqiidada, fikirka. Ummad buu dhisay yar oo kooban. Wuxuu u sameeyey ummaddii wax isku xidha. Ummaddii markay dhismayso ay mid noqonayso waa inay waxyaabo badan ka midaysan tahay, waa inay mabaadi'da, caqiidada iyo fikirka ka midaysan tahay.
Oy ka baxda 100-ka diimood, 100-ka madhabood, 100-ka firqo, 100-ka kooxood, 100-ka ilaahweed ay ka xoroobaan. Dad ka xoroobay buu aas-aasay oo gundhig ummaddii u noqday. Markuu iyagii aas-aasay, iyaga wax isku xidha waa inuu jiraa. Caqiidat alwalaa walbaraa awthaqu cura aliimaani alxubu fi llaahi walbugdu fi llaahi. Kala waad kala duwan, berri waad weynaan kartaa, ummaddu way ballaaranaysaa, luqado kala duwan, waddamo kala duwan, midabo kala duwan, duruuf kala duwan bay ku noolaan, laakiin wax mideeyaa jira. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdi, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Mu'miniintaa la yidhi qowmiyad kasta ha noqdo, meel kasta ha joogo, luqad kasta ha ku hadlo, duruuf kasta ha ku noolaado, kamathali ljasadi alwaaxid. Mabda'a walaa walbaraa mu'miniinta ka dhaxeeya meel kastoo ay joogaan, waayo mujtamacan qaybtan yaree aas-aaskiihi qabaa'il iswada laynaya ka dhasheen oo iswada dhacaya oo iswada neceb oo iswada caayaya. Wax iyaga gaar asaas ka duwan kii ka dhigay caqiidatulwalaa walbaraa oo isku xidhkii ka dhaxeeyey baa la sameeyey. Wuxuu kaloo nabigu alay slam intaa kadib ka mideeyey xaggay u noqonayaan, xaggee bay heegsanayaan. Kita waxyiga baa halbeeg looga dhigay, maxaa saxan, maxaa khaldan, xaggee baa la hiigsadaa, waxa sax iyo khalad maxaa lagu kala gartaa, maxaa cadaalada, maxaa xuguna, xaggee loo noqdaa. Waxaa loo sameeyey mabda ay ku midoobi lahaayeen. Waayo caqiidadu markay mid noqoto iskuna xidhnaadaan, mabda la wadaagoo lagu wada dhaqmo oo xuduud iyo xuquuqda xadeeya dadka kala haga waa inay yeeshaan. Sharcigaa iyo kitaabka iyo sunnadaa loo sameeyey. Intaas marka la isugu xidhay, nabigu alay salaam wuxuu kaloo sameeyey hoggaan midaysan oo nabiga in laga amar qaataa. Qawaaciddii nusuustii sharciguna waxay timid alsamcu wataaca, in la ismaqlo, la kala dambeeyo, la hoggaansamo, isku talo la noqdo, talada hoggaanka ka timid lagu socdo. Haddii kale ummad midaysan lama noqon karaba. Dee ummad hadday meel isugu timaado waa inay hoggaan yeelataa. Hoggaankuna waa inuu dad maqla oo ka dambeeyo helaa. Haddaan cidiba ku maqal yaad hagi ood hoggaamin. Haddaan cid hoggaamisaba lahaynin, xaggee la wada aadi? Soomaalidu sooma dhiheen maan rageed? Maxay yidhahdeen? Waa mudacyo afkood. Laba mudac ama laba irbadood afkoodu isma qabto, waa iskhilaafaa. Meel xarigu ka go'oo laga hogaamiya waa inay jirtaa. Caqiidadii iyo diintii baa loogu daray waajib iyo Ilaahay loogu dhowaanayo alsamcu waataaca. Dadka madaxda, atiicu llaha wa atiicu rasuula ulil amri minkum. Ummaddii kadib hoggaan midaysanna nabigu u sameeyey. Cidna lama qasbayo, waa loo sheegayaa, diin ahaan baa loogu sharxayaa, iimaankuu qaadanaya, cibaado Ilaahay ahaan buu u qaadanaya. Intaa kadib nabigu calayhi salaam wuxuu sameeyey ummad leh damiir nool oo ilaaliya, ummad kaameera aan u baahnayn, ummadan xafiisyada iyo jidadka iyo luuqyada kaameerooyin in loogu xidho aan u baahnaynoo damiir kaameeroo ku xidhan, rumaysan Rabbi muraaqabaynaya, ku tashanaya. Haddaad maanta qarsoonto, maalin aadan qarsoomaynin baa jirta, oo waajibka laga rabaya waxa uu samaynayo isagu is-ilaalinayo, iswaardiynaya. Ummad damiir nool leh oon munaafiqa ahayn buu sameeyey. Umma munaafiqa dee 100 kaamera u same, 100 hay-adood u same, 100 dabagal u same, kan hadal ha laga qoro, maxkamad ha la geeyo, askar ha la daba dhigo. Dee qofkani intuu wax qaban lahaa dabagalkiisa kharashka iyo waxa ku baxayaaba ka badanba, oo culays ummaddii ku ah. Umma afkeediiyo uurkeedu isleeyahay buu dacwo ku soo saaray. Umma afkana wax ka leh, uurkana wax kale ah, markay kula joogta si ah, markay kaa dhaqaaqdana si ah, xoog laguma samayn karo.
Midayntaasaa loo mideeyey damiirkoodu. Qof walba gurigiisuu joogaa, shaqada loo diruu joogaa, keligiibuu joogaa, isagaa isxisaabinaya, isagaa is ilaalinaya, isagaa og Rabbina muraaqabaynaya, aakhara diiwaanna xasuusan, Ilaahay inuu og yahay iyo diintuu galee kaga cabsaday. Waxaa lagu gaadhsiiyey dacwada jiil iyo ummad sidaasuu Nabigu ku dhisay sal ly slam. Kadib mabda'a waxaa laga dhisay diintan iyo dacwadan aad qaadatay way mudan tahay wax walba in loo huro, nafta, maalka, waqtiga in loo huro. Saas darteed haddii lagu yidhaahda maanta halkan waa laga guurayaa diinta darteed, guri iyo qaraabo iyo ahal iyo tanaa ka mudan. Haddii la yidhahda maanta waa la isdifaacayaa, nafta iyo maalku miiskay saaran tahay. Ummaddaa markuu Nabigu sameeyey iyaga oo yar, dee khatar badan baa laga arkay. Waa kii la cadaadiyey hijrada Xabashi iyo laba jeer tageen. Markii dambe waa ku raadiyey cid uu garabsado si uu gaar ugu istaago. Suuqyada Carabtu sanadkii isugu timaada waa kii kol boqolo u tegi jiray. Reer Madiine oo Ilaahay khayr la damcay baa isaga iyo dacwadii iyo dadkiisii qaatay oo yidhi: annagaa idin qaadanayna, maga noo noqonaysaan, dhib iyo dheefna idinla qaybsanayna. Intay isku noqdeen bay weliba dadkoodii rumeeyey yidhaahdeen: waryaada, dadkan aad soo dhowaynaysaan colaad baahsan iyo cadow fara badan iyo duulaan iyo Carab oo dhan dadku ku dhammaan oo dhiiggu quban, diyaar ma u tihiin? Haa baa la yidhi. Maxaa soo saaray dadkaas? Dacwaa soo saartay. Saldhiggii dacwadu ay yeelato Madiine keliya ahaa, dadkii guryaha iyo taajiriinta ahaa ee cadarku jirkooda ka carfi jiray waxay ka tageen oo ay u dhinteen tan iyagoo difaacaya. Muscab ibni Cumayr wiil taajir oo reer maalqabeena Maka ka dhashay buu ahaa. Maalinkuu Madiine Uxud ku shahiidayna hal goob uu qabay. Haddii lugaha la saara madaxa bannaanka yaal, haddii madaxa la saarana lugaha bannaanka yaal. Mabda'u wuxuu dhisay taajir baan ahay iyo xoolo badan baan haystaa iyo waan raaxaystaa iyo villaan deganahay iyo V8 baan wataa iyo macna ma laha. Ummadda dhismaheeda iyo mabaadi'deeda buu waktigii iyo maalkii iyo naftiiba u huray. Sacd ibni Abi Waqaas hooyadii baa tiri: haddaadan diinta ka noqon waxba cuni maayo, waxna cabbi maayo, gaajaan u dhiman. Wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa, tan ka noqon maaya waadun dhimane, inaa wax iska cuntaa kuu ron. Markay dhowr maalmood gaajaysnayd ee nafi qabatay, aragtay inuusan inna jixanjixaynin, bay wax iska cuntay. 10-ka jannada loogu bishaareeyo ku jiraa. Yaa soo saaray dadkaas? Dacwadii Islaamka iyo ummaddii muslimka ahayd bay u saldhigeen. Carabtii reer baadiyaha ahayd ee ducafada ahayd ee jaahiliinta ahayd ee iswada cunayay, ummad midaysan oo intay dhinac ka jeexday dhinaca kale adduunka uga baxday. Dowladihii NATO iyo Waarsa wakhtigaa ahaa, Ruush iyo Maraykan iyo China ahaa, bay wakhti kooban ku jebiyeen, caalamkay xoreeyeen. Maxay xambaareen? Hal mabda: Allahu ibtacathana linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Addoommadan la caabudaya dadka gumaysiga dadka intaan ka saaro, addoonnimada Rabbi ee xorta ee waasaca inaan geyno baanu nimid. Qowmiyadihii way la yaabeen, waxay dhaheen: war reer baadiyaad ahaydeen, waad islayn jirteen, neefaf geel iyo neefaf adhi aad dhaqan jirteen, maxaad rabtaan? Jasiiraddii Carabtaad soo cunteen, waad soo dhaafteen, dowladihii waaweynaa baad halabsanaysaan, maxaad rabtaan? Waa idin garan laanahay. Inaad Ilaahay hoggaansantaan baan rabnaa, inaan addoommada la caabudayo xore ka xorayna dadkaan rabnaa. Mabda'a baan xambaarsannahay, naf iyo maalla waa u horray, dal iyo deegaan baan uga soo tagnay, dunida daafaheeda inaan gaadhsiinaan rabnaa. Awoodda dunida ugu xooga badan bay wakhti kooban noqdeen nimankii Carabaha. Boqortooyo dad xukumay noqdeen, dowladihii waaweynaabay jebiyeen. Dadkaa Carabta ah, dadka hoggaanka ahaa ee halkaa gaadhsiinayay, nin xoog iyo ul lagu islaamiyey kuma jirin raggoodii hore.
Qiyaadaadka saxaabadu dadkii khiyaarkood ku soo islaamay bay ahaayeen. Islaamnimaduna aasaaskeedu waa dacwada, wanaaggana la faro, xumahana laga reebo. Sidaas darteed dacwadu waa asaaska saxda ah ay dhammaan ambiyadu u mareen ummad ishaysatoo fayow oo taya leh oo isku duuban oo adduunka wax ka beddesha in la aas-aaso riddeeda saxdii dacwada iyo diinta oo sax loo qaato weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.